Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugnaa Columbus maalmahan ayaa booqasho indha indhayna ku tegay xarunta looga arrimiyo gobolka Ohio. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Mursal Khaliif iyo Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid ayaa soo booqday xaruntaasi. Waxaa kusoo dhaweeyey Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo kamid ah baarlamaanka Ohio, waxa uuna kusoo wareejiyey dhismaha weyn ee taariikhiga ee baarlamaanku ay ku shaqeeyaan. Xildhibaanada ayaa kulan ku qaatay xafiiska Xildhibaan Ismaaciil oo isla dhismahaasi ku yaala, waxayna ka wada sheekaysteen sida labada baarlamaan u shaqeeyaan. Wada sheekaysi kadibna Xildhibaan Ismaaciil ayaa hadiyado guddoonsiiyey saddexda xildhibaan, isagoo uga mahad celiyay booqashadooda. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey Xildhibaan Ismaaciil iyo Xildhibaan Muniira oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Ohio sida ay ayagu ugu soo dhaweeyeen gobolkani. Waxay sidoo kale xuseen in muddadii ay joogeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Columbus ay si wanaagsan ula dhaqmeen, ayna xasuusan doonaan sida loogu soo dhaweeyey Ohio.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa State House-ka ama gobolka guriga looga arrimiyo gobolkani Ohio, qeybtiisa sharci dejinta, oo aanu maanta soo booqanay walaalkeen Xildhibaan Garyaqaan Ismaaciil Maxamed, oo ahaa runtii qofkii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo Muslim ah oo laga doorto gobolkani Ohio. Waxaa marti noogu ahaa oo ay daarnayd booqashadeenan gobolka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid iyo Xildhibaan Mursal Khaliif oo soo booqday gobolka, saasna haddana kusoo booqday xafiiskii Ismaaciil oo ahaa shaqsigana matalayay.
Runtii aad iyo aad farxad bay noogu tahay maalin weliba Jimca iyadoo tahay inaan saddex xildhibaan oo aad iyo aad qiimo iyo qaayo noogu leh, sharaf noogu tahay, noo yimaadaan. Runtii annaguna dhaqan say noogu ahaydba markasta ay marti noo yimaadaan inaan gacmo furan kusoo dhaweyno, sharaf bay noo tahay. Sababta ay ku tahay annagu waxa waaye waa dad aan ku faanno, waa dad annagana matala. Runtii markastana wixii fakar iyo caqli aan ku siyaadin karno, ayagana ay nooga warrami karaan, sharaf bay noogu tahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sharaf iyo karaamo xildhibaanadana sharafta nala jooga.
Runtii waxaa Ilaahay mahadiya in maanta kulankan uu inoo suura galay aniga iyo Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo booqasho ku joogna maalmahanba magaalada Columbus ee gobolka Ohio, inaanu soo booqanay walaalkeen Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ah xildhibaanka ku matala bulshada Soomaaliyeed ee reer Columbus ee aqalka hoose sharci dejinta baarlamanka Ohio. Ilaa hadda waxaan u malaynayaa saacad iyo bar, 2 saacadood meelahaasaan tour ama ku jirnay in uuna tusayey xafiiskiisa aan kula kulannay. Haddana aan fadhino golihii ama goobtii looga arrinsanayay sharci dejinta gobolka Ohio, oo ah aqalka hoose, meeshii xildhibaanadiisa kala duwan, 99-ka xildhibaan ee Ohio baarlamankeeda hoose ay ku kulmaan.
Marka koowaad, Allah subxana watacaala ee mahad u sugnaatay ee maanta noo suurageliyay inuu halkan walaalkay Ismaaciil Maxamed, Xildhibaan Ismaaciil, uu nagu soo dhaweeyey aqalka hoose ee, maxaan ku rahday, Columbus, Ohio. Runtii farxad iyo waxay noo tahay reereyn. Tour ayuuna soo siiyey siday u shaqeeyaan xafiisyadooda iyo, maxaan ku rahday, runtii wax badan oo aan isleenahay haddii aan ku kordhin lahaynay hay-adaha xeerdejinta dalkeen wax badan ayay soo kordhin lahaayeen. Ismaaciil walaal macaan, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo walaasheen Muniir, iyadana Muniira nala joogtay, ha nala joogtay, iyo shacabka guud ahaan, maxaan ku rahday, reer Columbus, Ohio ee qowmiyadda Soomaaliyeed ee runtii noo soo dhaweeyey si aan caadi ahayn. Raggu aad bay u kaftamayeen maalmahan, waxaa nin walba ugu yaraan waxaa weeyaan 10 kg ku darsoontay soo dhaweynta, yacni quraac, qado, casho. Runtii aad baan kaga mahadnaqaynaa runtii furfurnaanta iyo soo dhaweynta ay ku jiraan walaalahii Cabdishakuur iyo raggii ninkan, maxaan ku rahdaye, akhyaarta ahoo Cabdikaafi iyo Cabdulaahi iyo Liibaan iyo Ibraahim iyo, yacni shaqo ma lahaynba annaga hadda markaas meeshaan ayaan ognahay waqtiga qiimaha uu leeyahay inay haddana nalala dugjoogaan, maxaan ku rahda, waxaad u baahan tihiin iyo, maxaan ku rahdaye, aad baa yaanan kaga mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa shacabka ama qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio in ay garab istaagaan insha Allahu tacaala sidii dee hore ugu socon lahaa walaalkeen oo runtii qadiyadda dadka Soomaaliyeed iyo matalaadooda ka dhabeeyey, dadkana ay nooga abaal sheegteen. Runtii Allah ku guuleeyo meeshaan iyo meel ka sarraysan insha Allah kula rajaynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Ismaaciil iyo gabadha walaasheenna ee Amiira Muniira booqashada ay noo fududeeyeen, muxuu ahaa, inaan nimaadno golahan.
Anigu 99-ka kursi oo halkan taal dadkeedii iyagoo ku fadhiyaan oo aan la hadlahay iila mid tahay. 100% aan salaamayaa dadka mas-uuliyiinta ah ee golaha, muxuu ahaay, memberka ka ah. Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad aada u firfircoon, waa dad, muxuu ahaay, aanan aqoon midab kala sooca iyo kanaa'ixiga aanan aqoon, waa dad fiican. Waxaan rajaynayaa in golaha hadda Soomaalida dadka la yiraahdo waxay ku leeyihiin labo inay ka badnaadaan oo lagu saacido ayaan rajaynayaa. Xildhibaanada halkan kuraastooda ay taallo oo dhammaantoodna salaanaad naga gaarsiinaysaa. Janis haddii ay joogi lahaayeen ama uu kalfadhiga furaan lahaa, waxaa suurtagal ahaan lahayd inay noo ogolaan lahaayeen inaan speech ka jeedino. Runtii waxayna noola mid tahay hadda annagoo speechka kala jeedinayno, maadaama golahoodii oo ay ka maqan yihiin aan joogno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay dadaalaan oo ay, muxuu ahay, bulsho weynta gobolka Columbus ay wax la qabsadaan oo ay, muxuu ahay, nabadda iyo wanaagga maanta annaga nagu noola soo dhoweeyey iyo mid lamida inay bulshada kula noolaadaan oo sidii lagu yaqaanay Soomaalida dadka ganacsiga ku firfircoon waaye, dad waxaa waaye, muxuu ahay, dhaqanka iyo isla noolaashada aad u tixgeliye waaye. Waa dad runtii aan laga dhargaynin, aan rabo inay dadka Soomaalida caddaan iyo madowba inay ay bartaan oo ay Soomaalida qaabka ay u nool yihiin ay arkaan.